Sida aad uga barateen Ubaxle Media 24 inuu mar walba wixii warare markaa taagan idinla socodsiiyo. Waxa aan runtii xaaladda siyaasadda beryahan guud ahaan Somaliland aynu ka yara fadhiisanay, weliba xagga xisbiyada, innagoo mar walba ku fooganayn qadiyadda guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba walaalayaal, waxaa iminka arrinta xisbiga Kulmiye ka soo cusboonaaday xaalad cusub oo runtii anigu aan siyaasadda xisbiga Kulmiye totally aan isleeyahay mar mar ka dambaysa ma xisbigiibaa la rabaa inuu sidan ku baaba'o mise waa la kala adkaaday? Siddeed xubnood ayaa maanta aad iyo aad u wareegaya in loo diiday inay ka mid noqdaan guddiga fulinta ee xisbiga Kulmiye. Siddeeddaa xubnood oo hore hoggaanka xisbigu, sida aan filayo, ay ugu sheegeen inaanay ka tirsanayn guddiga fulinta, ayaa dacwad u qortay guddiga ansixinta xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddigaa ayaa u soo jawaabay siddeeddaa xubnood, waxaana u sheegeen in aanay haba yaraatee ka tirsanayn guddiga fulinta. Marka waxay sheegeen in ay guddigaas yihiin, xubnahaas yihiin xubno aan ka tirsanayn guddiga fulinta ee xisbiga Kulmiye. Siddeedda xubnood waa sida aynu ku naqaanay waa dad active ku ah xisbinimada Kulmiye, balse garabada loo kala jajabay ayay garab ahaayeen, weliba garabka Muuse Biixi Cabdi ay ahaayeen. Tani waxa ay aniga i tusisay laba weji. Mar waxaa is leeyahay ma xisbinimadiibaa sidan kusii baaba'aysa oo mindi mindi ku taagtay ku dhammaanaysaa? Marna waxaan is leeyahay ma garabkii Muuse Biixi baa laga adkaadayoo xubin kasta oo halkaa ka ag muuqatay waa la horgufayaa? Siddeedda xubnood ee maanta xisbiga dacwaddii ay u qorteen guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta xisbiyada qaranka ay soo diideen waa siddeeddan xubnood. Waa wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd. Waa isaguna ex wasiir Cabdinaasir Buuni. Waa sidoo kale waa ex wasiir Saleemaan Bukhaari. Waa sidoo kale ex ambassador Cusmaan Badmaax. Waa xildhibaan Cabdinaasir Qodax. Waa Axmed Xaaji Daahir. Waa Doctor Maxamed Faarax Xirsi iyo Mustafe Maxamed Qodax oo ahaa guddoomiyihii campaign-ka ee galbeedka Somaliland ee xilligii doorashadii 2024 xisbiga Kulmiye. Xubnahaas oo dhan baa laga horgufay oo loo diiday inay ka mid yihiin guddiga fulinta ee xisbiga Kulmiye. Arrintani waxay u eg tahay mid xisbigu kala adkaaday. Waxay u eg tahay sidoo kale mid xisbigu hadduu sidan kusii socdo burburu keeni kara. Runtiina anigu personally aad baan uga xumahay in maalinba arrin xisbiga Kulmiye ku saabsan oo halkii aan filaynay in laysku soo dhowaado oo awooddii xisbiga dib loo wada dhiso oo xisbinimadii shaqayso, in maalinba la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, kooxa xisbigii laga horgufay, especially guddiga fulinta. Waxa magacaabo marba uu ku yimaadaa oggolaanshaha hoggaanka xisbiga markaa jira. Marka tala ahaan waxay u muuqataa iyagu haddii ay maroorsanayeen guddi fulino aanay ku jirin oo hoggaankii xisbiga aanay ka haysanin, dee waxay tani u muuqanaysaa inay maaragtay meelay ka soo galaan raadinayeen. Haddiise ay ku jireen, waxaanu leenahay xisbinimada hala adkeeyo. Kolley shakhsiyan aniga xisbiga Kulmiye oo aan tacab badan soo geliyey, hoggaankan xisbiga Kulmiye oo aanu aad iyo aad u soo dhisnay in badan, labada maxaa la yidhaahdaa madaxweyne ku soo dhisnay, guddoomiyeyaal kii saddexaad kusoo maxaa la yidhahdaa garab istaagnay, oo alla yarxamay Axmed Maxamed Xasan Siilaanyo guddoomiye koowaad u ahaa, guddoomiye labaad uu ahaa Muuse Biixi madaxweyneheenii hore, guddoomiyihii saddexaad maanta Maxamed Kaahin yahay. Intaaba dee waxaanu dhisaynay odayaashii dalkan halganka iyo qiimaha ku lahaa. Wakhtigii aanu rabnay inaanu annagu xisbi ahaan uga faa'iidaysano Waxaad mooddaa kooxdii ugu dambeysay ee madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiye Maxamed Kaahinoo maanta ah dee inay mindi mindi ku taag xisbigii ku burburinayaan. Wakhtiga yagii aanu jeclay inaanu annaga iyo in kaloo fara badan ka faa'iidaysanaana, runtii xisbigii noqonaya mid saqiiraya. Marka marnaba annagu habi kuma nihin sida wax u socdaan, balse un waxayna faraysaa fariimaha noocan oo kale ah in ciddii siyaasadda Somaliland rajo ka qabtaa ay xisbiga Kulmiye ka tashanayso, sababtoo ah xisbiga aanu u filaynay raggii ugu qiimaha badnaa aanu u filaynay Somaliland, halganka qayb ka ahaa, hogaaminta dalkan qiimo ka ahaa, yacni yaan odhan ugu qiimaha badnaa, rag yacni qiimo badan Somaliland ku leh aanu xisbiga ku ilaalinayna, in markii ay iyagu halkii ay rabeen kusoo gaadheen in rajadii xisbiga ay sii baabi'inayaan, cidna ma jeclaanayso. Marka waxaan leenahay idinkuna ka waantooba, walaalayaal, adeerayaal, ilma adeerayaal oo saaxiibayaal. Haddii ay sidan kusii socoto xisbigu waa laga tashanayaa. Kolley anigu waa anigii dhinaca saxaafadda in badan u leexday, suxufi qaran baan imika ahay oo waxaan jeclahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland inaan aad iyo aad ugu hiiliyo. Xisbinimada iyo arrimaha xisbinimadana maalintay gaadhaan la sugayay, laakiin waxay soo yara kiciyey xisbigii aan lugta kula jiray oo maalin maalinta ka dambaysa aanan jeclaysanaynin kala sii fogaanshihiisa. Yani waxaan jeclahay isku soo dhowaanshihiisa. Waxaan doonayay inaan oo aan anigu la jeclaa inay intan iskaga soo dhowaadaan, inay khilaafka dhexdooda yaalla baabi'iyaan labada odaya ugu waaweyne aanu intaasoo dhan isku ogeyne, iyaguna na odhan jiray isku kaayo ogaada, Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi. Waxaanu jeclayn iyagu intay gaar isula baxaan labadooda inay yidhahaan war maxaa khaldanayno saxnaa, dabeetana ay ummaddii kalena ay isla raadiyaan. Laakiin weli hadday labadoodii hebelkaasuu la socday, hebelkaasuu la socday, weli isku yaraa eryanayaan, waxay ogtahay iyaguna inaanay isu soo dhowaanaynin, xisbigiina inuu sidaa hawada kaga baxayo. Waayo hadduu khilaafka halkaas gaadho oo dadkii xisbiga wada ilaashanayay kala maxaa la irdhoobaan, xisbinimadina way baaba'aysaa, rajadii laga qabayna waa baaba'aysaa. Marka arrinkaasoo dhan runtii aad buu noo dhibayaa. Siyaasiyanna dadkii rajada ka qabay waxaad moodaa inuu sii niyad jebinayo. Waxaan leeyahay anu kolleyba qaranka iyo saxaafaddaan u go'ay, xisbigaan lugta kula jirayna wanaag baan la jeclaa, balse waxyaabaha muuqdaa reer Kulmiyow dad badan oo xisbiyahan oo xisbinimadiina jecel ayay niyadda ka jebinayaan. Sida waxaad ka bedeli karaysaan ka bedela. Daawadayaal, mawduuca kooban ee caawa aan idinka soo diriyay Jidda, Sacuudi Carabiya, anigoo ku sugan inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Waa Ubaxle Media 24, caawa oo Isniina 26-ka bisha koowaad sanadka 2026-ka, idinka imanayay Jidda, Sacuudi Carabiya. Mar kale intaan hawada ku kulmi doono, weli waxaan ku suganahay Jidda, Sacuudi Carabiya.